Xadhiggaa suldaanka wax iga weydiiso, kolley xadhiggiisu wuxuu la xidhiidhaa sababo ammaan ama amni. Runtii ammaankuna waa waxa dowladdu ay noo igmatay inaan wixii amni darro ama khalkhal keenaya inaanu kolley wax ka qabanno. Runtii waxaa jira baryahan dambe suldaanka iyo rag kaloo fara ku tirisa oo gobolka ka waday hadallo guubaaba ah iyo kicin ah, iyadoo runtii uu furan yahay miiska wadahadalka, qof walibana wuxuu tabanayo ay tahay inuu si salmiya ama nabadgelyo ah ku sheegto. Kolley kuma wanaagsana kicinta bulshada iyo iska horkeenka dowladda. Raggaa farakutiriskana waxaan leeyahay inaad ka waantowdaan wixii amni darro keenaya ayaan runtii iyagana aan leeyahay anin u sheegaya insha Allahu tacaala. Wax walba oo dee salaadiinta iyo dowladda dhex maran waxay ku dhammaan doonaan si wanaagsan, laakiin waxaan jecelahay in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo nin walba hareertiisa ka hayo, maadaama iyaguna ay shacabkooga mas'uul ka yihiin. Waxaan leeyahay shacabka yaan lagu samayn kicin iyo kacdoon iyo gadood iyo iska horkeen